La sheega xataa ma ogola fayrus waatan ay soo furayaan. Ninkan Sabtidii ayuu soo noqday, soo noqoshadiisana iyagaa u yeeray. Waxay ku yidhaahdeen shaqaan ku siinaynaa, dowladda shaqaan kaa siinaynaa, maadaama muddo la buusay. Shaqadii uu usoo noqday isagoon degdegsanayn. Soo noqoshada shaqadiina eeraboorka maba soo dhaafinba. Eeraboorkana gabar Sacad ah oo ma arkaysa qolyahan Damuljadiid ka tirsan ayaa loo dhiibay oo haysata. Qofkii la rabana eeraboorka waa lagu qafaalan karaa. Magaalada Muqdisho ammaan ma ahan, sida eeraboorada caalamiga sayf uma ahan. Qofkii la rabana waa la sii daayaa, qofkii la rabana meesha lagu ugaarsadaa. Meeshaasi waxaa ka shaqaysa Saadaq John iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasaa ku ugaarsada. Marka wiilkaasi isagaa waddadii Ikraan Tahliil buu maray. Amaa Shabaab ma ku biiri karaa? Nacam, laakiin waa lagu biirin karaa. Cuqdadaasaa loo haayay. Annaga baaritaankeena weli waa uu noo socdaa. Xalayna war horu dhacaan idiin sheegnay, haddana warkaasi waan idinku celinay, waxna waan idinku darnay. Damuljadiid marka waxaan idin leenahay, war wiilkaasi haddii aad shabaabayseenna caddaysta, annagaa shabaabayna dhaha. Haddii sidii Ikraan Tahliil Faarax aad disheenna sheega. Familka reerka waxaan u sheegayaa, wiilkiini hadduu soo noqday inuu idinka soo tagaa ogeydeyn soomaan. Ninkan waa reer Daroor, waa Cidagale, Garxajis waay, laakiin Burcay Hargeysuu tegey, wuu idin soo macsalaameeyey soomaan. Haa, Damuljadiidaa wacday, shaqaan ku siinaynaa ay dheheen. Anaa kuu xaqiijinaya. Ama Shabaab ha u geyso, ha shabaabayso, ama yaysan shabaabaynin oo macnihii ha afduubato sidii Ikraan Tahliil Faarax, ama berri ka saa dambe isagoo cimaamad leh ha la arko. Ninkan Cidagale yaa oo macnihii Garxajis ka soo jeeda Damuljadiid buu ku maqan yahay. Waxaana ka dareemi kartaa ninkan markii ay macnihii cuneen meeshay maryaanba yaa isla markii baraha bulshada waxaad moodaa inay usoo ballameen. Dadka marin habaabin bay ku waaleen. Isaaqaa noo yimaada, qaraxow noo keenaa. Isaaqa oo dhan qarax ma keeno, been baa sheegaysaan. Ha, Isaaqa oo dhan qarax ma keeno. Isaaqa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wadaniyadda ay ku jirtaa ku badan. Farmaajo markuu joogay 50% Hargeysa iyo Somaliland dad mucaarad oo midnimada Soomaaliya doonayaa joogay oo doonayay ignition keliya in loogu dhufto. Qarax bay ku dhoweyd Somaliland. Farmaajo hadduu joogi lahaana iyadoona xabad lagu ridin, shacabka dhallinyarada meesha joogaa la wareegi lahaa, Coldoon iyo ay kow ka yihiin. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni aniga ma dhahayo Somaliland taliskeeda Shabaab shaqo kumale ku dhihi maayo, laakiin amaa qofkan abwaannageeye ah kiiskiisii yaa qof walba way ila tahay, way ila tahay macnihii iyo qaar qabiilnimo xataa Isaaqa u bursanaya ma jirto. Marka Damuljadiidow iska keena wiilkaasi. Waa ku soo qaban doonaa Nadiifo Qaran haddii Ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqado kooban. Ugu dambayntii Firdhiyaan rabaa marka Villa Soomaaliya, Firdhiye ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha Qaatumo ah iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuuda ku kulmay saaka. Maxaa laga damacsay Firdhiya? Laakiin waxaa laga damacsanya hore uusii sheegay, Daaroodku waa khatar. Somaliland waxaan dhihi lahaa nimanka Dhulbahantaha ah siyaasadda Damuljadiid ay wataan waxaa weeye in ay Daarood isku garaacaan. Waxaa la rabaa Dhulbahanta hadda in loo adeegsado Majeerteen haddaan kuusoo koobo. Laakiin Firdhiye wuuba sii sheegayba waxay maanta u sheegi lahaayeen already uu kuu sheegay isaga. Ama siyaasad ha ka noqoto ama dhab ha ka noqoto. Maxay tahay? Doorashada Puntland ma gelayna dhaha. Maxaa ka dhalanaya markaasi? Puntland inay carooto, ay tiraahdo okay, maslaxaddiina maa fiirsanaysanaa, go ahead, annagana xuduuddeenaan ku ekaanaynaa, Qaatumo maamul maatii dhammaystiran socda. Sidaasi markay dhab noqoto, ani ilaa hadda dhab inay tahay ma ku dhahay dhab waayo, mana rabo inaan ka hor dhaco. Marka sidaasi ay noqoto, waxaa la doonayaa marka in Dhulbahante cidlo lagu cuno oo ma arkaysa macnihi Muuse Biixi iyo Geele inay soo dhaqaaqaan, Dhulbahante la qabsado.
Qabsashadaasi marka macnihii Dhulbaante la qabsanaayo, already dadkii soo gurman lahaa mashquulaa ku furanba. Kow mar waa mare qolyihii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeyn garaynayay oo Siciid Cabdulaahi Denina lahaa Boosaaso gub, annagaa ku garab taagan, lacagta ummadda Puntlandna u ururinayay Xamar la addhahay, ba isla iyagiyaa maantay waxay leeyihiin Deni dembiguu ka galay Puntland. Iyaga kama gelin Deni lacagtiiyo Xamar la aaday. Haddana isla iyagiyaa dhahaya isimada loo noqdo, doorasho qof iyo coda ma shaqaynayso iyo golo deegaan taraa ayaan u baahannahay. Sidaa marka Puntland loo mashquuliyo, yacni qolyihii shalay 24 cashaan Puntland ku qabsanaynaa, war casharku waa adag yahay. Qolyihii shalay Puntland 24 cashaan ku qabsanaynaa ama aan ku burburinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, kuwii u shaqaynayay marka maantay Puntland ay ku shiraayaan sidaa ay leeyihiin, dhammaantoodna ay riman yihiin baabi'inta Puntland, Deni macnihii in laga horgeeyo iyo Laasacano oo dhahda annagu Puntland doorashadeeda shaqo kuma lihina, bannaankaan ka taagannahay, maamul gooniyaan nahay. At that moment marka carada ka dhalataa Puntland haddii lasoo weeraro, Laascaanood uma gurmanayso tookadan. Yacni sidii shalay ay ugu gurmaday gurmadkii lama helaayo. Mara Puntland iyadaa isku mashquulsan, Hargeysa iyo Jabuutina ciidamo iyo hubbaa la diyaarinaya 24/7. Hal maray rabaan inay ku dhuftaan. Goormay ku dhufan karaan? Meel cidla ah inay ka helaan bay doonayaan Laasacano. War sida Baydhabo lala rabo oo kale oo lala rabay, maxaa lala rabay Baydhabo? Waxaa lala rabay Biimaal gudihiisa inuu islaayo. Biimaal markuu afarta Biimaal markay islaynayaan, Baraawo fawdo lagu furo, Yaaqbari Weyne fawdo ay ka furan tahay, Afgooyana mooryaanta ay fadhido, Buur Hakabana macnihii ay geeyaan naagihii Hiraab Hawiye. Markaas kadib Baydhabo gudaheedana 8 iyo 9 ay u kala baxaan, Digil iyo macnihii Miriflana gooni loo kala dhifto. Markaas kadib yaa in si fudud loo qabsado Digil iyo Miriflaha. Qorshaha noocaasay dejiyeen, sidii baana ay ku socotaa Laasacano. Aniga marka Firdhiye ama qof kale, Firdhiye idaacadda ma yimaade oo ma yiri annagu 17-ka xildhibaan ee Puntland aan ku leenahay doorashadan shaqo kuma lihin, Puntland maamul dhammaystiran oo gooni u taagan baan nahay? Goorta uu dhahayo waa after days, maalmo kadib markii Xamar uu joogay lana kulmay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ogow, waa ninkii shalay Laascaanood marka la dilaayay dhahayay war waxaan qabiilka iyo macnihii curfiga liita ee hebelow reer hebelowga naga dhaafa ninkii lahaa waay. Marka isagu qabiilkiisu waa Mooga Hiraab, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Cid kale oo uu ka warqaata male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheeguu dhahaa. Saa awgeed marka ninkan maalmaa lala hadlay Firdhiye, hadalka Villa Soomaaliya uu kaga jawaabi lahaa maantuu kuu sheegay, maalmo ka hor kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi annaga Puntland haddaan Khaatumo nahay, dowlad gooni baan nahay, Somalilandna doorashadeeda wax nagama qusayso, Puntlandna wax nagama qusayso. Warhedhe casharku waa adag yahay. Sidaa marka uu leeyahay, adiga siruu kuu sheegay, Daarood waxbuu u sheegay ninkaas, laakiin dadkii wax ma fahmayaan. He yacni u malayn maayo in macnihii ma arkayse Dhulbahanta ay u shaqaynayaan caqliyadaydii, yani Hawiye inay u shaqaynayaan ma u malaynayo, laakiin sidaan bay damacsan yihiin nimankii Hiraab. Caqligooda wuxuu ku soo ururay annaga Dhulbahantaa ah in cidlana laga helo, cidlana lagu cuno, ceelkii Holhol si fudud loo qaato, walaalaheenna nalaga gooyo, Puntlandna ma arkayse garabkay noo noqon lahayd bannaankaasi aan iska dhigno. War sidaasay doonayaan, saasaa la ii sheegi rabaa, ogaada Daaroodow uu ku lahaa. Daarood adinba Daaroodka sidii uu yiri unbaana loo sheega maantana, wax kale ma haysaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud in Khaatumo maamul goboleed gooni ah uusan u aqoonsanaynin hadda kahor kuu sheegay, sanad muddo ku dhow shiruu qabtay wuxuu ku yidhi nimankaa Hargeysay taladooda taallaa, heshiiyaan iyagaa isla degan meesha. Warka uu kuu dhameeyey isaga.
Do you understand? Do you understand? Ani intaas ka badan inaan wax kuu sheeg sheega ma rabo. Xasan marka marnaba lagama yaabo. War awalaan ka yaabanaa buu yidhi laba maamul oo Daarooda, mid saddexaad ma ogole. Cabdi Nuuru Siyaad oo macnihii cayraa dhahaya jukaa talaan gelin doonaa, laakiin xaqiiqda markaan kuu sheega waxaa weeye Khaatumo State maamul goboleed gooni ah ma noqonayso. Waxa la riixayaan kuu sheegaa marka, waxa la riixayaan kuu sheegaa. I tell that waxaa la riixayaa Puntland iyo Khaatumo, adiga Majeerteen iyo Dhulbaanta in la kala gooyo. Marka sidaasi loo kala gooyo, la qabsado nimanka Dhulbaantaa ah, markaas kadibna mar haddii lagu haysto negotiation. Negotiation maa diidaya adiga? Wadahadal maa diidaysaa? Had walbana qofkii gacan sarreeya ayaa markaasi warkiisu soconaya. Negotiation nimankan ma ogola. Xabadaa rida waa argixiso weeye. Sidaasaa la gadayaa, sidaasaa la karkarinayaa marka. Laakiin Dhulbaanta way sii dhawaaqeen, waxay dhaheen Firdhiye wuxuu yidhi annaga gooniyaan nahay. Markuu ku leeyahay damaca Hiraabuu kuu sheegay. Marka taa kolley maalin kalaan sinaariyana ma arkayse aan kaga qayb qaadan doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan macnihii sharaxaad ka dhiibi doonaa biidni Illahi baari. Waxaan rabaa hadda inaan ma arkayse macnihii falanqeeye aan soo qabto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, stuudiyaha aan idin hor keenno. Laakiin warka qaarkiisu uu inoo dhiman yahay, balse Daaroodka in la isku jebiyaa la rabaa sida Digil iyo Miriflaha la isugu jebinaayo. Shaxdu waa sidaasi. Firdhiyana sababta qolkaasi loola galay danta laga leeyahay waa sidaas. Hadda ma kuu sheega aniga, ama ha loo sheego ama dib ha loogu dhigo. Halow, halow, telefoonka haddaad u dhowaatid dhagaha dadka way u riman yihiin inay ku dhegaystaan. Marwo Nadiifa Qaran.
Waqtiga ma haysto, 6 minute baa haystaa, waqtiga waa iga cuntay.
Haye.
May maqashaa?
Waa lagu maqlaa.
May maqashaa?
Ku soco.
Hadalkaaga igu
Nadiifoy, aad baa lagu maqlaa, hadalkaaga sii daa, ku durduri, nadiif waay hadda. Ma ila socotaa?
Si fiican. Horta waa ini salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Salaamullaahi calayk, ku soco.
Bal horta goy igu soo celi, waa igu soo noqnoq.
Nadiifa Qaran cillad baa haysata, laakiin waa ku celin doonaa mar kale sida dalabkeeda uu yahay. Gabadhaasi sharafta leh waan u yeelaynaa. Nadiifo, mar kale soo dhawow.
May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta waa ini salaamaya asxaabta dhan, waan salaamayaa. Waqtiga ma haysto, waqtiga waa iga dhamaaday, waa shaqan ku laaban rabaa. Horta waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka iraahdo wiilka Nageeye laleeyahay. Xog badan baanu ka hayaa, laakiin waxaan rabaa in la kala saaro. Soomaalida horta dhibka jira waxa weeye, war horta aynu kala saaro waxa aynu isku haysano iyo markaa ficilka inaga dhex taagan, qadiyadda aynu markaa isku haysano, waxyaabaha colaada yar ay nagu dhex jirta iyo xaqiiqda aynu horta kala saaro. Wiilka Nageeye ah, qabiilka uu kasoo jeedo, colaada dadka ka dhexaysa, sida ay u dhaqmaayaan dadkan haysta ee madaxnimada haysta iyo bulshada way kala duwan yihiin. Bulshada iyo nimankan ummadda indhahana ay ka dhigteen dadkana ku diraya, anigu labay ii kala yihiin. Marka horta hala kala saaro, yaan lagu salaynin wiilku wuxuu kasoo jeedaa Isaaq, wuxuu kasoo jeedaa waqooyi, waa reer hebel, qaraxyuu keenaa, kanuu keenaa. Nimankii dalka Soomaaliya meesha ugu sarraysa gaarsiiyey, nimankii dhaqaalaha meesha ugu sarraysa gaarsiiyey, nimankii maxay ahaydtay muddo 5 sano oo wax weliba 4 sano, sanad iskaba reeba, 4 sano meesha aragtay magaca aragta keenay, niman dhulkaa kasoo jeeday ahaayeen. Wiilkaanuna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii markii dowladdii hore jirtay shacabka laga dhaadhiciyey. Xaqiiqda haddaynu sheegno ee ahayd, anigu waxaan u malaynaya inay Soomaalidu wax baratay, bogsatay, wax badan dhalinyaradu fahantay. Waa nasiib daro in weli dhalinyaro aan arkaayo iyagu hormuud ah, iyagu aan waxba fahmayn, iyagu ay yihiin colbakis. Warta taasaa aniga idhibaysa.
Dhalinyarada aniga aad bay ii dhibtaa dhalinyarada. Marka waxaan u malaynaya inay bogsan, laakiin ma dhowa dhalinyaradu. Ma aqaan anigu meel loo wato iyo meel laga haysto. Wiilkaas arrintiisa baaristeeda markay dhammaato ama xogaha aan hayno aan xaqiiqdooda soo ogaano ama idinkuba aad heshaan, waad arki doontaan. Laakiin waxaan ka digayaa in si kaleeto iyo wejiyo la rabo iyo arrimo la rabo in laydinka gato oo horeyna laydinka soo gatay. Maantana meesha aad joogtaan dhalinyaro inay dhigtay, dhalinyaradan la hadlaya, fariintan dhalinyarada iskale, inay dhigtay inay weli aad u sacabtuntaan, welina laydinka gado. Arrintaasaan ka digayaa, intaasaana ka leeyahay. Inta ifahamtana waa ifahantay, intaan ifahminna Ilaahay maaragtay maskaxay wax ku fahmaan ha siiyo wiilkaa. Intaasaan uga baxaya. Maxaa kuu soo haray? Hadalkaa hadda aad ka dhawaajinaysay ee ah hadalka Firdiya sheegay ee ah Sool iyo Sanaag inay gooni yihiin oo ay Puntlandna ku jirin, Waqooyina ku jirin, waxa weeye waa arrin sida aad u tilmaantay waay. Waa arrin ay rabeen qolada hadda waddanka haysataa, ay u arkaayeen janis, ay nimanka ay dirsadeen ee maanta Puntland waxaa aragtay ka wada barnaamijkaas. Insha Allah berri u shaqaan leeyahay, Sabtida waa shaqaynaya, laakiin Axaddaan firaaqa leeyahan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo anoo meeshayda fadhiya. Nimanka uu dirsaday ay ka wadaan arrin daba taalla waayo. Horta runta markii la sheego, Soomaali reer Puntlandna kolley waxa weeye maantay wax badan inay fahamsan yihiin baan aaminsanahay. Xaqiiqda markay noqotona Puntland maanta waaba laba garab bayba noqotay, oo garab waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyaguna hadda xoroobeen. Puntlandna inay ka madax banaanaadaan, xaggana ka madax banaanaadaan, waxa weeye halgankay ka mid ahayd, waxa loo halgamayay ka mid ahayd, waxyaabihii keenay halgankay ka mid ahayd. Haddii marka ay gooni u istaagaanna, Puntland oo garab kale heshay weeye horta midaas. Laakiin hadalkan ah kuma jiro, waxa weye waa quusgoyn, waana fariin socotay oo ah in ninkan waxa loogu yeertaba ay ahayd, maadaama Puntland nimanka ugu xoog badan ee baarlamaanka ku jira, ee maadaama Siciid Denigi shalay la watay, maantana loo arko cadow, oo nimankan xilka joogaa shalana ay wateen oo u sacabtumayeen, hubkana u keenaya, maantana ay u arkaan cadowgooda ay rabeen inay ku bahdilaan oo ku garab jebiyaan. Arrintaas horta wax badan bay ka bedelaysaa dhaqdhaqaaqa, iyo Puntlandna waxay soo saaraysaa xaqiiqdeeda dhabtaa bay soo saaraysaa. Nimankan la diray bay horta meel geynaysaa, kuwaasay meel geynaysaa. Shacabkana waxay soo saaraysaa awoodooda iyo tayadooda iyo damiirka iyo waxa ay raadinayeen waxa uu yahay. Horta midaasaan ka leeyahay, iyadoo faahfaahsanna dib baan ka dhihi doonaa. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaagna inay labada dhinacba, maadaama ay dhiigbaxeen, dhalinyaro baxday, dal burburay, dad la laayay, wixii ay u dhinteen hadday maanta dhahaan maba meel baan raacaynaa, dee maba garanayaan. Anigu marka horta arrintaas inay horta iyagu hadda arrimaha socda ee ka socda Muqdisho, ee ka socda meel walba, ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo ay saldhigga u yihiin, Puntlandta nafteedana la geliyey inay ka gooni ahaadaan maadaama ay maanta meesha ugu fiican taagan yihiin, horta waa soo dhaweynaya. Iyadana intaasaan uga baxaya, faahfaahin dheer ma sii gelayo, waqti ma haysto. Maxaa kuu soo haray? Soomaalida walaal waxaa ka dhiman inay runta abbaaraan. Runta ma jecla, laakiin maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin in been loo sheego. Beentay aad u jecel yihiin. Beentuna waxa weye dee meel ma gaarto. Marka waxaan leeyahay horta xaqiiqda jirta way soo baxaysaa. Dowladdan Xasan Sheikhna maanta khudbad uu leeyahay la iisoo diro, wax yar hadda intaan soo socday aan dhegaysanayay, waxaa muuqata wax badan oo la raadinayay inay maanta hoos uga soo dhaceen. Sideedana markaad been ku dhaarato, kitaab been ku marto, Ilaahay hadduu mar kuu seeta dheereeyo oo beenta ay kuu socoto, dee mar walba ma soconayso. Horta wax badan baa soo socda walaalkay. Soomaalidana waxaan leeyahay war waxa aad raadisaan yay noqonin beenta ee ha noqoto xaqiiqda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, weli weli idinka waxaa muuqata inaad tihiin one time use. Goorta aad ka baxaysaan inaad one time use noqotaan anigu ma garanayo. Dee meesha laydinka haystana waxa weeye in kii dhaqaaqa, kii wax fahma, kii wax garanaya, kii maxay ahayd halkii dowladdan iyo dowladda Ka jirta Jabuuti waa isku dabeecad. Hadda systemka Xamar ka socda, runta haddaan la sheegin been baa qarsoon, waa systemka lagu haayo oo ay aqoon-yahanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii waddanka dhisi lahaaba ay bannaan jooga uga yihiin meesha la yidhaahdo Jabuuti. Tiibuuna ka wadaan hadda, sababta qof kasta hadda waxa weeye waa la soconaa waxa caburinta iyo dhibka ka jira. Nin kastana waxaan ku waaninaya oo dhalinyarada weliba ku waaninaya, war dalkiina u istaaga, war iska daaya halalaasaha iyo beenta iyo weli in layna isticmaalo, intaas iska daayaan leeyahay. Waktigaa iga dhammaaday, waan ka xumahay inaan wax badan faahfaahin waayo, waktigiyaa igu gaabtay. Marka waana idin salaamaya. Insha Allah maraan wakti hayaan barnaamijyo badan ama aan kaala qayb qaadan doona ama aan soo dhigi doona. Waana idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Qaran ama Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, halgamayaasha. Haddaba arrinta macnihii Sool iyo Sanaag inay gooni u istaagto waa okay, laakiin hadda sida laga damacsan yahay mise ma arkayse macnihii waxa iyadu ay ku taamayso, ku taamitaankeeda iyo sida Damuljadiid ay doonayaan labay kala tahay. Damuljadiidna waxay yaqaanaan koobi mar walba iyo ka faa'iidaysi. Waxay arkaan nimankan ma arkayse Dhulbahantaha inay doonayaan inay gooni u istaagaan Somaliland iyo Puntland labadaba inay ka madax bannaanaadaan. Maxaa yeelay Puntlandna xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Laascaanood, Garowaa laga soo xulaa, iyaga uma madax bannaana. Somalilandna xuquuqdii ay lahaayeen dowladda Soomaaliya Hargeysaa soo qaada, iyagaa damsiya. Marka waxay og yihiin dadkan inay rabaan inay gooni u istaagaan, marka tii bay kaga faa'iidaysanayaan Puntland. Waxay doonayaan marka Majeerteenkii inay isku dharbaaxaan. Jukaatalaan gelin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya timihii ayaa ku baxay, garkiyaa ku baxay, su-aalo fara badanaa ka dhashay. Laakiin annagu waxaanu sheegnay Habar Gidir baa waxay doonaysaa inay tiraahdo madaxweynihii siduu halgan ugu jiray inay ku tug.